الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Dunida muslimka maanta waxaa laga ogay salaada Ciidul Adxa oo ah maalin ku weyn ummadda muslimiinta. Dadka ku nool deegaanka Belidoogle ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa labada rakacadood ee salaada Ciidul Adxa waxa ay ku ogeen masjidka deegaanka Belidoogle iyo barxadda hore ee masjidka.
الله أكبر، الله أكبر.
Dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay deegaanka Belidoogle ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa tukashada salaada kadib waxa ay isugu hambaliyeen munaasabadda Ciidul Adxa oo ay maanta tahay maalinta koowaad, dunidana si weyn loogu oogay labada rakacadood ee salaada Ciidul Adxa.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Tukashada salaada kadib waxaa maalintan iyo qiimaha ay u leedahay muslimiinta iyo shuruudaha gowraca ama hilibka udxiyada ka hadlay qadiibka masjidka deegaanka Belidoogle.
فعليكم اختيار أجود الإنعام لدينكم، واذكروا اسم الله عليها عند ذبحكم، واشكروا في الأجر أنفسكم وأهليكم وأزواجه وأصحابه إلى يوم الحشر والتناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waxaa loo dabaaldegayaa maalinta Ciidul Adxa, bulshaduna waa kuwo wada faraxsan, carruurtuna waa kuwo la ciidaya waalidkood, halka sidoo kale ummadda muslimka maalintan ay u tahay maalin aada ugu weyn. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, deegaanka Belidoogle ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.